Safarka waxaan Tanzania waxaan u nimiday in la cayaaro sarreebka koob qaaradda Africa wareegiisa hore. Waxaan ku ciyaaraynaa home ahaan magaalada Dar es Salaam, insha Allah. Kabacdina waxaan aadi doonaa Koonfur Africa oo Eswatini ay home ahaan ugu dheeleyso. Lugta hore waa nagala badiyey, waxaan rajeynaynaa lugta dambe insha Allah inaan badino. Sidaas ayuu qorshaheenu yahay haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye, waxaa jirta in xulka qaranka Soomaaliya hadda 3 gool loogu garaacay. Ka waran rajo ahaan Soomaaliya, rajaday ka leedahay in ay soo laabasho ay sameeyaan kulanka xiga ee Johannesburg ka dhacay?
Wallaahi Nadiibo, waa mahadsan tahay. Wax kasta waa dhici karaan, kubadda cagta wax kasta laga fishaa, laakiin ujeedada loo cayaaraya waxay tahay waa waajib in la cayaaro waxuu ahaay kubadda cagta. Annaga waxaan member ka nahay Africa, xiriir kubadda cagta Africa. Waan ciyaartana waa koob qaaradda Africa reebkeeda. Marka sida dalalka kaleba u ciyaarayeen aanu ciyaareynaa, waajib waaye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan badino, sidaas ayaa ujeedkeenu yahay.
Guddoomiye, inta badan dadku waxa ay dhaliisha saarayeen macalinka laylinaya xulka qaranka Soomaaliya. Taasi ma qabta adigu?
Wallahi nihow, marka ay ciyaarta labada ciyaarood ay dhamaadaan, markaas ayaan insha Allahu waxay noola oo la tashada kabacdi waxaan sheegaynaa waxay nagula qumanta haddii la yihahdo.
Haddii aynu nimaadno dhanka xidhiidhada, sidee ayaad adigu uga qayb qaadataa inaad la xidhiidho xidhiidhada kala duwan ee maamul goboleedyada Soomaaliya?
Maamul goboleedka Soomaaliya kulli waa wada shaqeynaa dhammaantood. Xiriira naga dhexeeya, waxaa laga qabtaa ciyaaro oo national league ah, marka waa wada shaqeynaa dhammaantood.
Markaynu eegno dhanka Somaliland, haddii aynu eegno xidhiidhka ka jira, waxaad sheegtay xidhiidhada inay aad la wada shaqaysaan, balse ma dhaci kartaa in dhanka Somaliland haddii aynu eegno sida Eswatini iyo sida Tanzania, raallihow, Tanzania iyo ay u ciyaaraan jasiiradda kale ee ku taalla dalka, saasoo kale koobkaasi kaafa inay u ciyaarto Somaliland macquul ma noqon kartaa?
Wallahi nihow, waa mahadsantahay. Wax kasta waxay ku xiran tahay sida looga shaqeeyo oo dadku ay isfaham ay uga shaqeeyaan. Waan rajeynaynaa inaan iskaashi yeelano oo kubadda cagta ka wada shaqeyno. Annaga siyaasadda ka shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa kubadda cagta. Kubadda cagta in laga wada shaqeeyana wax maanacaya ma laha. Waana rajeynaynaa inaan iskaashi yeelano sidii kubadda cagta aan u horumari lahayn. Midda kale oo ah in Zanzibar iyo ay u cayaaraan sakaafooda cayaaraanna waa wax u baahan in qorshe dheer oo laga taxadiro oo laga hadlo insha Allah. Wayna furan yihin, wax kastana way furan yihiin.
Waayahay gudoomiye, hadda dabcan horyaalka Soomaaliya hakad ayuu muddo ku jiray iyo tartamadii kale laga ciyaari lahaa. Hadda tartanka ugu horreeya ee xiriirka u qorsheysan muxuu yahay?
Wallahi Najib, waa ogtahay, insha Allah waxaan nasoo haya bisha Ramadaan. Bil Ramadaan weligeed lama cayaarin, waa ogtahay kubadda cagta. Ramadaanka marka laga baxo insha Allah waxaan rajeynaynaa horyaalkii iyo jiraan Daauudkii dhammaan tartamadii o dhan in dib u bilowdaan haddii Ilah yihahdo.
Qorshaha ma kugu jiraa, gudoomiye, inaad qabato tartankii ee maamul goboleedyada?
Qasab waa qabanayna haddii Ilah yihahdo, waa nagu jira qorshaha.